Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka. Waxaa ka mid ah dowladda wadanka Qatar miyay ku lug leedahay dhismaha gantaalada dowladda wadanka Iiraan? Warbixin dhinaca mukhaabaraadka ayaanu idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Iiraan wadahadal cajiiba kula jirta yaa sheegay. Mas-uuliyiinta dowladda wadanka Maraykanka ka waran haddii ay ka shaqeynayaan isku imaanshaha dowladda wadanka Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Adduun solayaab ma ah. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu isaguna qaar ka mid a ciidamo cusub oo ku biiraya militariga Israa'iil isaguna tababar usoo xirayay dowladda wadanka Maraykanka ayuu weerar afkaha ku qaaday. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo si yaable uga badbaaday shirqool ay la doonayeen Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafada galbeedka, muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Taliyaha ugu sarreeya iyo ciidanka la yiraahdo Ilaalada Qudus ee dowladda wadanka Iiraan ee taabacsan hanjabaad culus ayuu jeedinayaa. Kabixitaanka Israa'iil koonfurta wadanka Libnaan waxa uu noqday fallaar wadnaha kaga taagan is-afgaradkii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Wararkani hadba wixii kusoo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiina. Sheergaray muuqaalka oo gaarsii saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta mar walba. Hagaag, aan ku hormarnay marka ugu horeysa wararkii ugu horreeyaan ku qaadanay. Dowladda wadanka Iiraan ayaa guud ahaanba meesha ka saartay in aanay mas-uul ka noqon doonin amniga maraakiibta maraysa gacanka Hormuz. Waxaana dowladda wadanka Iiraan ay sheegtay haddii gacanka inteedan soo gaarin ee banaanka la idinku weeraro, inagu mas-uulka ma nihin. Markaadna dhaaftan haddii la idin weerarana mas-uulka ma nihin, laakiin intaad maraysaan gacankaas aad ka gudbaysaan mas-uuliyadda amnigiina annaga ayaana saaran tahay, waana dadaalaynaa. Laakiin waa inaad ogaataan dadka maraakiibta iskale iyo shirkadaha waa inay mas-uuliyadda amnigooda iyagu ay qaadaan. Hadalkan dowladda wadanka Iiraan ka yimid ee ku saabsan amniga maraakiibta walwal badan ayaa jira, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa in militariga wadanka Maraykanka, qaar ka mid a wadamada Carabta iyo mukhaabaraadka Israa'iil in markabo ay ku weeraraan ama maraakiibta ka gudbaysa gacankaas ay ku weeraraan banaanka ka hor inta aanay gacanka lugaha la soo gelin ama aanay cagaha soo gelin. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Iiraan ugu dambeynta in lagu eedayo ciidanka ilaalada kacaanka, halkaas oo dowladda wadanka Iiraan loo arki karo dowlad fadqala wada, waa shirqool kale oo dowladda wadanka Iiraan loo dhigay. Laakiin hogaamiyaasha wadanka Iiraan hadda jooga waa qolo si wanaagsan u fahansan habdhaqanka ay u dhaqmayaan xogaga ay sahayaan, gaar ahaan cadowgooda gobolka. Waagaag, waa sheeko cajiib. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ninka la yidhaahdo ayaa warbixin cajiiba uu sheegay. Wuxuu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Iiraan wadahadal ayaa u socda ayuu leeyahay, tanoo kale weli ma dhicin ayuu u sheegay mid ka mid a warbaahinta ka soo baxda wadanka Ingiriiska. Waxa uu yidhi wadahadalkan xitaa waxaa ku jira ayuu yidhi saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Dabcan waxay iska kaashanayaan buu yidhi dhaqaalaha iyo wax kasta oo horumara. In madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka uu leeyahay waxaa si furan u wada hadlaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Iiraan, welibana dhaqaalay ka wada hadlayaan. Arrintan waxaa laleeyahay waa sheeko cajiib ah. Imaaraadka Carabta waxaa looga yeeraa Ashaydaanu Alakbar, wayna tahay ficlan. Marka dhinaca kalena waxay ka mid tahay dowladaha waa hore kitaabka Qur-aanka iyo diintii Islaamka daaqada ka tuuray, kuwa ugu horeeya Abraham Accord saxiixay ayayna ku jiraan, iyada iyo Urdun iyo Dabalakuriya, Baxreen iyo Kuwait, wadamadaasay ka mid yihiino. Marokaas ay uga horeysa, Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo kuwo badanna hoostay ka saxiixeen, maadaama iyagu in yaroo walwal ay qabaan. Marka alaitaxaad marka waxaa laleeyahay sida dunida isku bedeshay, dagaalka Iiraan ee 40-ka maalin ahaa 40-kii sane ee lasoo dhaafay waa uga faa'iido badnaa dowladda wadanka Iiraan 40-kaas maalin. Waxbaa yaabka le waxaa ka mid ah wadankaasi 47 sano ayay ciqaabayeen wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka lagu daray Carabta caloosha ushaqaystayaasha ah. 47 sano kadibna 40 maalin oo ay dagaalamayeen waxay u dhigantaa maalin kasta 10 sano ay soo mareen ayay u dhigantaa. Laakiin hadda cid walba ayaa heshiis kula soo cararaysa dowladda wadanka Iiraan. Wadamada Carabta oo markii ugu horeysay dagaalka la galay Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo islahaa Iiraan ma soo laaban doontee, wadooyinkii Libiya iyo Ciraaq iyo Soomaaliya iyo Suudaan mareen ayay mari doontaahe, abaalmarintu Donald Trump iyo Netanyahu ay bixin doonaan ha ka maqnaanin. Laakiin fadeexad, ceb iyo wejigabah ayaa ka dhacay. Iiraan waxay moodayeen caloosha ushaqaystayaasha iyagu ay u hanjabayeen. Saacadihii ugu horeeyay ee dagaalkana dowladda wadanka Iiraan wadamo badan oo Carabeed ayay u qusqoysay, waana mida keentay in Isutagga Imaaraadka Carabta 20 bilyan oo dollar oo laaluusha ay bixinayaan. Iyagana sidoo kaleeto waxay bixinayaan ku dhowaad ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollar guud.
Ahaan wadanka Iiraan dib u dhiskiisa Carabta ayaa qaabilsan, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka waxaa laleeyahay Isutag Imaaraadka Carabta iyo Iiraan baa heshiinaya, mustaqbali dhaqaale ka wada hadlaya, waana iyaga ayaa xaqu leh, waana ku faraxsanahay inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Maraykanka. Waxaa laleeyahay waa qarniga cusub, taariikh cusub oo qormaysa iyo inay kala dhaqaaqeen xogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waagaag dhinaca kalena, Netanyahu isaguna markaasi saraakiil Israa'iiliyiina tababar usoo xirayay ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay ku wargeliyeen in cadowgoodu ay la dagaalami doonaan. Waxaan la dagaalami doonaa xogaga gobolka ka dagaalamaya. Amni ma dareemayno inta xogaga reer Libnaan iyo Xamaas iyo reer Falastiin iyo guud ahaan Iiraan iyo xulafadeedu ay gobolka joogaan. Wadnaha ayaanu farta ku hayna. Marka ma waxaan sugaynaa intana laku soo weerarayo dhulka kooban ee 12,000 oo kilomitir ka kooban ee aynu xooga ku haysano? Marka waxaad moodaysaa Israa'iil inay ka dhiga adeegayso baaqa dowladda wadanka Maraykanka, hase ahaatee ma rabto inay isku taagto wadanka Maraykanka. Waxaana Netanyahu la gaarsiiyey fariin culus oo sheegaysa: ha isku dayin inaad heshiiskaas arqaladayso. Haddii aad taasi dhacdo oo aad go-aankaasi qaadato, wax badan ayaa kaaga bi'i doona. Marka waxaa laleeyahay warqado hoosoo la isu qoray la isuguma ammaanin. Hagaag, dhinaca kalena warbaahinta Kan la yiraahdo ee Israa'iil, warbaahinta rasmiga ah ee xogaga burcadda ah ay leeyihiin bay ka mid tahay, waxay warinayaan dabcan sheekadan dib baan ka sharaxi doonaaye, laakiin aan warbixinta akhriyo. Waxay leedahay Kan, warbaahinta la yiraahdo Israa'iil ka soo baxda: dowladda wadanka Qatar ayaa laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda waxay si weyn ugu shaqaynaysay sida gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay u heera lahayd. Weliba Kan waxay leedahay waxay ka qayb qaadatay lacag in dowladda wadanka Iiraan ay siiso oo gantaaladaasi lagu dhiso iyo shidaal ciidda ka badan oo dowladda wadanka Qatar ay bixisay. Dabcan Iiraan iyada shidaal soo saarata, one day waxay soo saartaa in ka badan 5 milyan oo fusto oo shidaala. Maxay uga baahan tahay shidaalka dowladda wadanka Qatar laga soo qaaday? Waxaa kaloo laleeyahay dhaqaalo badanna waa ku bixisay ayaa laleeyahay. Sidaas daraaddeed marka Israa'iil waxay leedahay in Iiraan ay gantaala hesho oo ay dhaqaala hesho oo awoodda intaan la eg ay noqoto, Qatar ayaa ka mas-uula. Laakiin su-aal aad is weydiinaysa, daawade, sababta aan Israa'iil ilaa iyo hadda aan Sacuudi Carabiya loo maagayna waa maxay ee looga sacbatomayo ama looga digdigleynayo dowladda wadanka Qatar? Qatar dabcan way ka duwan tahay wadamadan Carabta intooda kale, inkastoo iyadu laftarkeeda balaayin dollar oo laaluusha ay siiso Israa'iil lagu daray wadanka Maraykanka, haddana se iyadu inta badan waa wadan aad u yar sida laleeyahay. Marka Jabuuti wayba kasii yartahay baan u malaynaya. Sidaas daraaddeed marka Israa'iil had iyo jeerale waxay u cagajuglaynaysaa islamarkaana u aragtaa in ay Qatar ka takhaluusin karto saacado kooban gudahood. Laakiin ha ilaawin, daawada, Qatar waxay dhabarka ku haysaa dowladda wadanka Turkiga oo iyaduna hadda midiyaha soofaysanaysa. Sidaas daraaddeed saldhigga ugu weyna gobolka Bariga Dhexe ku yaala dowladda wadanka Turkiga waxay ku leedahay wadanka Qatar, waana saldhiggii lagu badbaadiyey Qatar 2017-kii markii ay isku dayeen wadamada Carabta oo mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil ka amar qaadanaya Qatar daaqada in laga turo. Sababta dowladda wadanka Qatar marka loo weerarayo inta badan waxaa ka mid a iyadu dhan walba marka la ego way ka naxariis badan tahay, wadan ma aha, aad bay u yar tahay, laakiin saameynteeda marka lagu daro telefishinka Aljaziira, inkastoo isaga qudhisa muddadii uu dagaalka wadanka Iiraan soconayay Qatar ay nafteeda u yaabtay oo Iiraan ay xogaa dib uga baxday, laakiin taa micnaheeda ma aha in dowladda wadanka Iiraan iyo Qatar ay isku taagtay. Marka waa sheeko cajiiba. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa kusii jeeda wadanka Turkiga, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waxaana la werinayaa in dowladda wadanka Maraykanka ay Turkigu sheeko cajiiba u wado oo ku saabsan in dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu doonayo Erdogan inuu ku xutxuto inuu ka iibinayo diyaaradda la yirahdo F-35. Waana waxyaabihii madaxweyne Erdogan uu u khiyaamay Falastiiniyiinta, sidaa ayaa kamid ahaa inuu markaasay maxaabiista Falastiiniyiinta ka soo qaado iyada oo la badbaadinayo siyaasadda Netanyahu iyo Israa'iil, dhinaca kalena Falastiiniyiinta la khiyaamayo. Haddii aad arrintaasi samayso, waxaa lagaa iibinaya diyaaradda F-35 la yiraa ayaa lagu yiri Donald Trump, siday hadda wax u muuqanaya. Laakiin F-35 hadda wax macanaha oo ay ku fadhida ayaaba jirin, maxaa yeelay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaaba soo dhigay dhulka Xuutiga ku shacbatumay waa horeba. Marka wax macana ah waa halkii ay martay diyaaradii Rafale la oran jiray ee dowladda wadanka Faransiiska in muddaha lagu inmaani jiray caalamka saddexaad ee caloosha u shaqaystayaashu ay maamulayaan, halkii ay mareen dagaalkii dowladda wadanka dowladaha Hindiya iyo Pakistan dhex maray 2025-kii. Maalinka ayaa diyaaradaasi ugu dambeysay wax soo hadal qaada. Marka waxaa laleeyahay wariye ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma waxaad Turkiga ka iibi doontaa diyaaradda F-35? Wuxuu yidhi: haa, waxaan doonayna inaan Erdogan ka farxino. Sidaas daraaddeed marka waxyaabaha Donald Trump uu siisan doono sida laleeyahay.
Ee Erdogan laga raba iyaguna isoo mar ma aha. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu marba marka la eego dhinaca kale way ka sii liidataa, laakiin waxay u badan tahay danta dowladda wadanka Maraykanka ay ka leedahay Turkiga inay ka badan tahay midda Turkiga uu Maraykanka ka leeyahay. Wahagaag, wararkani waxay kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibada. Iyo dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo Ruushka sidiisa ayuu socdaa, khasaare badan ayaa lasoo warinaya, laakiin dagaalkaas xaaladiisu farahayay ka baxday wadamada reer galbeedka iyo Ruushka. Hadda Ukraine waaba ka gudubtay iyo Ruushka iyo reer galbeedka ayay maraysaa, inkastoo qaar ka mid a militarigooda ama wadamadaas qaar ahaan qaar ka mid a military ahaan ay aada u liitaan, haddana dhinaca kale waxay isku dayayaan ugu yaraantii in ay boolxufto sameeyaan si dowladda wadanka Ruushku ay dhowr tallaabo dib uga dhigto. Hagaag, aad baad umahadsantahay. Wararkani waxay kusoo kordha mar walba waan idinla wadaagi doonaaye. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.